Ilmahaasi ninkaa kuma abtirsan karo, aabbana uma ah. Maxaa yeelay ilmuhu nasabka waxyaaluhu ku yeesha waxaa ka mid a in haweeneyda la qabo ay firaash tahay, isla markaana uu ka suuroobi karo ilmuhu caadatan inuu ninka ka suuroobi karo. Waa marka laga dhigayo alwaladu lilfiraash, yacni gogosha ayaa ilmaha iska leh, ilmo la isku qabsaday, haweeney la qabo ilmo ay dhashay ayaa la isku qabsaday. Marka waxaa loo xukumayaa ninka islaanta qaba way firaashkiisa tahay. Shardi culimmadu waxay ku xidhaan waa inay ninka ilmuhu suurtagal ka yahay caadada marka la fiiriyo. Hadduusan suurtagal ka ahayn markaa lama haleeshiin karo. Waxaa ka mid a maalan suuradan hadda su-aashu ku timid, islaan uur lahayd oo ninkeedu uur ku ogaa oo ilmihii dhashay oo uu ka dhintay, uurka labaad ee ilmaha labaad ay ku dhalayso ninkii suurtagalka ma ah, laanna mayna kulmin, wuu ka maqnaa, ilmihii hore caloosheeda ka soo baxa, ku kale isagu mayna is arkinoo iyada mayna kulmin. Marka kama suuroobi karo ilmahan dambe, isaga kama suuroobi karo. Mar hadduusan ka suuroobi karaynin alwaladu lilfiraash la dhihi maayo, ninka la haleeshiin maayo, waa ilmo aabba la'aan ah. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 563aad 62aad, sheekh, timajare ayaan leeyahay, dhalinyarada jeego in loo jaro ayay rabaan, haddaan u jaro wax dembi ah miyaan ku yeelanayaa?
Nabigeenu sal alla alay wasalam kama fi saxiixayn nahaa can ilqazac, wuxuu rasuulku reebay sal alla alay wasalam qazaca waxa la yidhaahdo oo lagu fasiray in timaha madaxa qaarna la xiiro qaarna la daayo. Rasuulku waa reebay sal alla alay wasalam. Xadiidka Abu Daawuudkuna wuxuu tilmaamayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu arkay ilmo yaroo sabi ah oo timihiisa qaarna xiiran yihiin qaarna la daayey. Kadibna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam ixlaquu kullahu aw itrukuu kullahu, ama wada daaya timaha ama wada xiira buu rasuulku sal alla alay wasalam. Laakiin qaarna in la xiiro qaarna la daayo rasuulku waa reebay sal alla alay wasalam. Arrinkaasi sida uu leeyahay Alimaamu Nawawi caleyhi raxmatullah, culimmadu waa karaahaysteen. Sababta loo karaahaystay waxay leeyihiin ama suuradii bini aadamka ayuu fool xumaynaya, meesha dhallinyaradeennu quruxda moodayaan tashwiih baa ku jira, ama ma ahee tashabuh baa ku jiro, waa zayulyahuud, yacni waa qaab yahuudda laga soo gaadhay. Haddii marka ay ku darsato inay dhallinyaradu dhaqankan uu yahay dhaqan gaalo laga soo minguuriyey, waxaa ku darmanaya markaa xadiidkii nebigu yidhi sal alla alay wasalam man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, ciddii cid isu ekaysiiso dhaqamadooda qaata ayagu ka mid yahay buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka dhaqan fiican ma aha, wabitaali hadduuna fiicnayna kan jaranaya qaabkaa timaha u jaranaya sax maaha, ka u jarayana ee wax kaga qaadanayana isaguna waa khalad. Waxa lagu qaadanayana say culimmadu badan qabaan, waxa lagu qaadanayana waa xaaraan ama waa karaaho. Sidaas daraaddeed haddaadan dawaabidda iyo shuruudda shareecadu u dhigtay Tima xiiridda ka ganacsigeeda haddaadan ilaalin karaynin iska daa oo ganacsi kale oo xalaala ka raadso. Haddaad ilaalin kartana muxuu ahay ka shaqayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 563aad, sheekh, gurigayga markasta suuratulbaqara ayaan ka daaraa qolka fadhiga, haddana fadhiga waan ku sheekaysanaa, ee dembi miyaa in qur-aankoo daaran la sheekaysto?
Haa, waa khalad weeye. Qur-aankoo daaran ama la akhrinayo ood maqlayso inaad ku dul sheekaysato waa khalad. Waa nooc oo qur-aankii qadarintuu mudnaa aadan siinaynin waay. Allah qur-aan kariimka wuxuu ku yidhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Qur-aanka markii la akhriyo oo la akhrinayo dhegaysta, intaa keliya laguma gaabanine u dheg raariciyaa la yidhi, wax kale ha ku mashquulina, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Nabiguna sal alla alay wasalam imaamka ina tujinaya markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: waidaa qara'a fa ansituu, riwaayada Muslim. Imaamku markuu qiraa'ada akhrinayo dheg raariciyo dhegaysta. Xataa waxaa laynoo diiday qur-aanku markuu dhegaheenna ku dhacayo imaamku akhrinayo faatixada oo lagu muransan yahay waxaan ahayn inaan akhrinaa laynoo diiday. Qur-aan kale xataa iska daa wax kale, yacni ma'muum baa tahay, imaamkaagii baa faatixada akhrinaya, yaa ku tujinaya, faatixada inaad akhrido oo weliba lagu muransan yahay wixii ka siyaadsan waxaa lagu yidhi qur-aan kale ha akhriyine, imaamka dhegayso, qiraa'adiisa dhegayso, qur-aanka dhegayso. Marka adigoon salaad ku jirin inaad waxyaalo kale ku mashquusho qur-aankii oo daaran ood maqlayso waa khalad. Haddii aadan dhegaysanaynin qur-aanka iska dami, hadduu daaran yahay dhegayso qur-aanka, sheekada iyo yacni waxyaalaha kale ka daa. Dalika waman yucadim shacaa'ir allah fa innaha min taqwa alquluub. Qur-aanka in la weyneeyaa la rabaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 564aad, sheekh, marka qofka shahw ka timaado kadib waxaa jira qoyaan ilaa daqiiqada socda, marka qoyaankaas nijaaso miya?
Bini aadamka xubinkiisa taranka sida qaalibka ah waxyaalaha ka soo baxa kaadida mooye saddex nooc wey. Nooc waa manida oo shahwada ku soo baxda, dareen ku soo baxda, dabeecadday leedahay markay soo baxayso inuu ruuxu dareen qaado, uu macaansado, ay si booditaana ku soo baxdo, markay ka soo baxdana ruuxu kala daato oo dabco oo caajiso. Taa waa manida waaye. Manidu sida saxiixa xoogga badan waa inay daahir tahay, in laiska dhaqana way fiicanta. Nooca labaad ee soo baxaayo waxa weeye madyi baa la yidhaahdaayo, ruuxu markuu dareen qaado shahwadiisu kacdo intayna weli ka soo bixin ayaa waxaa ka imaanaya dhacaan yar oo dhegaya oo markaasaad tidhaahdo jiitamaya oo biyaha u eg oo dareero ah. Kaa madyi baa la yidhaahdaa. Ragga qaar bay ku badan tahay, sida Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah uu nebiga uga sheegtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kuntu madaa'an, yaani way ku badnayd. Dhacaanka noocaasa isagu waa nijaaso, meeshuu gaadho waa laga dhaqi, waysadana wuu jebin, laakiin qabays ma waajibinayo manidu, laakiin qabayska waajibisaa. Nooca saddexaad wadyi baa la yidhaahdaayo, kaadida gadaasheeduu soo baxaa. Ruux markuu kaajo Gadaasheeda wuxuu isku arkayaa, waa ragga qaarkood ama dadka qaarkood, sidoo kale biyo dareere ah oo iyadana dhegaya oo iska cad. Markay soo baxayaan lama dareemo, laakiin qoyaanka unbaa dareemi. Iyadaana ama waxay ka soo bixi kartaa ruuxu markuu wax culus qaadoo kale, ama markuu waxoogaa yara caajis badan iyo wax ku dhacoo kale, waxba adugu asbaabbaa keenta. Ta noocaasoo kaleeta iyaduna waa nijaaso. Marka labaadna weysaday jebisaa, laakiin qabays ma waajibso. Saddexaasay marka u kala baxaan. Saddexda marka in la kala fahmay u baahantahy, axkaam bay kala leeyihiin. Qaar waajib bay, qabays bay waajibsaa, waa manida, sideeda kale waa Daahir. Labadan kalena waa nijaaso, weysaday jebiyaan, laakiin qabays ma waajibiyaan. Ruux markay shahwadu ka soo baxdo, marka shahwada gadaasheeda dhacaanka soo baxaya laba mid waaye: inuu yahay manidii ka soo baxday baqaayaadkeedii ku hadhay xubinka oo soo baxay. Leanna markay shahwadu soo baxdo hal mar ma soo wada baxdo, xubinka waxbaa ku hadha, wixii baa marka iska daba imaanaya oo soo baxaya. Haddii ay manidiiyo soo baxday, yacni qaybtii hore soo baxday qaybteedii kale ay tahay, waa uun manidii waay, waa Daahir oo muxuu ahay nijaaso maaha, waa manida xukunkeeduu qaadanaya. Allahuma waxay ka hadlaan fuqahadu hadduu ruuxu markuu qabaysto kadib manida qaybtii laabnayd ay soo baxdo, qabays labaad ma ku waajibaya mise kuma waajibayo bay ka hadlaan. Laakiin waa manidii qaybtii laabnayd oo uun gadaal ka timid waayo. Hadday manidiioo soo dhammaatay dhacaan ka dambeeya yahay oo manidii ka duwan hadduu yahayna, dhacaankaasi markaa wuxuu noqonayaa inuu nijaasana yahay, weysadana jebinayo, laakiin qabays ma waajibinayo. Marka waa inaad kala fahanto waxaan shahwada kadib soo baxay ma manidii wixii xubinka ku laabnaaba mise waa dhacaan kaleoo ka duwan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh. Su-aasha 565aad, Sheekh, ma bannaan tahay in laba imaam ay soo jeediyaan khudbada salaada Jimcaha, mid ka mid ah uu akhriyo qeybta Carabiga, midna uu akhriyo luuqadda ay dadku fahmayaan?
Laba khadiib inay isaga dambeeyaan khudbada oo midna luqadda carabiga ku akhriyo, midna luqad kale ku turjumo, isla khudbadiina ay tahay, hadyigii nebiga maaha sal alla alay wasalam, walaa hadyigii ummaddu soo gaadhay maaha. Taariikhdeeda inta kollay hal khatiib unbaa dadka u khudbeeya. Masalada khudbada luqad kale ma lagu akhrin karaa waa masalo kale, laakiin khudbada hal ruux unbaa jeediya. Ruuxaasi ama carabigii ha isku daro luqaddii kale, ama luqad aan carabi ahayn baa ku wada jeediyo, siday xanafiyadu qabto, culimo kalena ay rajaxayaan, ama luqadda carabiga ha ku wada jeediyo. Laakiin khatiibku waa mid, laba khatiib ma jiraan. Waxaase habboon beddelkii laba khatiib laga dhigi lahaa, mid carabi ku khudbeeya iyo mid khudbadii turjuma, beddelkii laga dhigi lahaa, waxaa ka fiican in khudbada midka turjumayaay khudbada laga horraysiiyo, siday masaajidda qaarkood sameeyaan, oo khudbada la khudbayn doono intaan wakhtigeedii la gaadhin dadka loo sii fasiro, Ingiriis iyo Sawaaxili iyo Soomaali wixii loogu fasirayo loogu fasiro, ama markii khudbada iyo salaadu dhammaato kadib dadka loo fasiro. Laakiin halkii khudbadii oo khudbo ah laba nin inay wadaagaan, arrinkaasi waa khilaafu hadyi nabiyi sal alla alay wasalam wa hadyi alumma, arrin khilaafsan waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh. Su-aasha 566aad, Sheekh, shirkad ayaan u shaqeeyaa. Mararka qaar waxaa dhacda anigoo shaqada ku jira inaan dan ii gaar ah u baxo. Wakhtigaas aan shaqada ka maqnahay dembi miyaa iga soo gaaraya?
Markaad shaqaalo tahay, ajiir baa tahay, shaqada lagu shaqaalaystee lagu dirsaday laba mid waa: In wakhtigaaga lagaa gatay oo heshiisku wakhti buu ku dhacay, saacaddaa ilaa saacaddaas baad ii shaqaynaysaa, iyo inuu heshiisku ku dhacay camal, hawshaasaad ii qabanaysaa. Haddii heshiiska lagula galay uu yahay wakhti, wakhtigii lagugula heshiiyey meel kale ma gelin kartid, danahaaga khaaskaana ma qabsan kartid. Laga bilaabo 2 saac ilaa laga gaadho laba muxuu ahay 8 saac, intaasaan kugula heshiiyey inaad kambanigayga ka shaqayso, mushaar baad ku qaadanaysaa. Muddadaa lagaa iibsaday kambanigaa kaa iibsaday, muqaabil baanta ku qaadanaysaa, dowladdii baad u shaqaynaysaa, waa lagaa gatay wakhtigaaga, ummaddaa kaa gadatay. Hay-ad baad u shaqaynaysaa, waa lagaa iibsaday wakhtigaaga, waxbaad dhaafsatay, soo ma? Wakhtigii isaga ah ee lagaa gatay danahaaga khaaskaa ma gelin kartid. Waa inaad wixii lagaaga iibsaday ee laguu dirsaday wakhtiga wada geliso. Haddii ay duruufi kugu soo korodho, waa inaad idan qaadato oo ciddii ku shaqaalaysatay ay kuu idanto oy ku oggolaato, laakiin la'aanteed iskama bixi kartid oo wakhtigii meelo kale ma gelin karaysid. Hadday tahay waxaa heshiisku ku dhacay shaqo ay tahayna way ka duwan tahay. Shaqadii inaad qabato wakhti haddii lagugu heshiiyeyna wakhtiga aad ku qabato unbaa iyada laasima. Marka haddaad shaqaalo tahay wakhtigaagana lagaa iibsaday oo lagugu shaqaalaystay, wakhtiga waa inaad geliso, ciddii kula heshiisay wakhtiga waa inaad siiso, muqaabilkaagana aad sidaa ku xalaaliso ood ku qaadato. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 567aad, sheekh, dadka Safaricom deynta ka qaata, tusaale waxay qaadanayaan 1000 shilin, haddana aan bixin ee nambarka beddelaya, diintu maxay ka qabtaa?
Safaricom ama kambaniyadan dowladda ama gaaladan aan la noolahay, dadkan aan isku diinta ahayn, sidayna xoolaha dhexdeennu u bannaanayn bayna iyagana xoolahooda inoogu bannaanayn, leanna tawsiifkooda ama xukunkooda sharciga ah waa dad aynu nabad ku wada noolnahay, aan heshiis ku nahay in la wada noolaado, cahdi iyo ballan baa lagu wada noolyahay, nidaam baa dadka ilaalinaya oo ka dhexeeya. Dadka noocaas oo kale ah xoolahoodu waxay xaaraan kaaga yihiin muslimka xooluhiisay xalaalka xaaraan kaaga yihiin oo kale. Marka kambaniyada in la dhaco ama dowladda la dhaco waa xaaraan, maxaa yeelay ballanta aad gasheed ku joogto waddanka ayaa inaad ilaalisa ay tahay. Nusuusta qur'aanka iyo sunnada leh ee sheegaya ballamaha iyo cuhuudda iltisaamaadka in la ilaaliyo baa laga faa'iidaysanaya. Waxaa si khaasa ugu soo arooray xadiidka Miqdaam ibnu Cadi Karib, Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay soo saareen. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: alaa inahu laa yaxilu duu naabin min assibaac wala alximaaru alahli wala alluqatatu min maali mucaahad ila an yastagniya canha. Dhagaysta, alaa buu nabi uri sal alla alay waslam, xalaal ma aha xayawaanaadka kuwooda micida leh ee micidooda wax ku ugaadhsadee ku dila hilibkoodu, nabigu wuxu uhi sal lla alay sl, xalaal maaha. Dameeraha magaaladee dadku dhaqdaanna hilibkoodu xalaal maaha. Nin gaalahoo ballan idinka dhaxeeyo baadidiisa ka luntayna xalaal ma aha ilaa inuu ka kaaftoomo mooye. Ma aha xoolo intii aad ka qaadatood ka daynsatay, aada khayaantood la dhuumatay ood nambarkii beddelatay lagama hadlayo. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa baadi gaal ka dhacday ama ka luntay ood heshay ayaan xataa kuu bannaanayn gaalka mucaahadkee aad wada nooshihiina ballantu idinka dhaxayso.
Xataa baadidiisa ka luntay intaad iska qaadato inaad la dhaqdaadoo xalaashato baa la diidaya. Maxay kula tahay marka xoolihii daynta aad ku qaadatay khayaano iyo dhac wey. Arrinkaasi marka arrin saxa ma aha, ha la iska ilaaliyo. Soomaalidu yani waxaa jira fikrad qadiima oo ay yani u haystaan gaal oo dhan xoolihiisu inay bannaan yihiin. Marka waa fikradda meel walba in dadka la dhaco oo kambaniyada la dhaco oo gaaladu way kala duwan yihiin. Gaalka xoolihiisu inoo bannaan yahay waa gaalka xarbiga ah, waa gaalka markaan dagaal iskula jirno waay, ama muslimiinta aad ka mid tahay kula jiraan. Adiga waxaad kula jiri kartaa mid ballan iyo wada noolaansho, muslimiin kalena gaale waxay kula jiri karaan dagaal bay kula jiri karaan, sida nusuusta qur-aanka iyo sunnadu tilmaamayaan. Adiga xukunkaad qaadanaysa marka waxa weeye waa cahdigaad ku jirto. Maxaa tahay? Ma dagaal baad bannaanka u taagantah oo isku ogtihiin? Haddaad isku ogtihiin oo ku talagashan yihiin, adiguna aad ku talagashan tahay, markaa xarbi waa. Laakiin waxaan la ogolayn inaad gaalkii intaad u muujiso inaad ballan kula jirtood dalkii ka tirsantahood muwaadin tahay ood fiisa kusoo gashay oo la nooshahay oo nabad, haddana hoos ka dhacdo ood xaddo ood xoolihiisa bannaysato ood khayaanto, lama ogola. Shareecadeenna waa shareeco warkeedu cadyahay, laalaab ma ogola. Magaca diintana in dad iyo cuhuud iyo ballamada in dadka lagu dhacana ma ogola. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 568aad, sheekh, waalidkay wuxuu i faraa inaan imaam noqdo, aniguna nin daciif ah ayaan ahay oo ma karo ammaanada inaan uga soo baxo sidii la rabay. Waalidkana waxaan ku dhahaa, aabbo, imaamnimadu waa ammaano, maalinta qiyaamana waa qoomamo iyo shallayto. Wuu iga diiday. Sheekh, maxaan sameeyaa? Ma ammaanada ayaan qaadaa yaananba gudanine, mise waalidka amarkiisa ayaan qaataa, waalidka amarkiisaan ka tagaa?
Waaba nin Soomaali fiican way ninkaas, Soomaali xil iska ilaalinaya oo maanta jooga, Allah barakeeyo. Nabigeennu sal alla alay wasalam Abu Dar saxaabiga la yidhaahdo, kamaa fii saxiixi Muslim, wuxuu ku yidhi: Abu Darow, innii araaka daciifan wa innii uxibu laka maa uxibu linafsii. Abu Darow, waxaan ku arkaa inaad nin daciifa tahay, waxaan naftayda la jeclay baanan kula jeclahay. Laa ta'amaranna cala ithnayn walaa tawallayanna maala yatiim, buu nabigu ku yuri sal alla alay wasalam. Laba ruux madaxa u noqonin, xilkooda ha qabanin, xoolo agoonna mas-uul ha ka noqonin. Abudar nin saxaabiya waahay oo weliba nabigu aada u ammaanay. Haddana maca daalika rasuulku wuxuu ku yidhi: niyow, howlahaas mas-uuliyaadkii xilka daciif baad ku tahay, sidaas daraaddeed xilna ha qabanin, xataa laba ruux mas-uul ha ka noqonin, agoon xoolaheedna ha isugu dhowaanin oo mas-uuliyaddeeda ha qaadin. Marka waxyaalaha dadku isku khaldaan bay ka mid tahay ruuxu inuu saalix yahay oo cibaado badan yahay oo laka cabsigiisu badan yahay ama sheekh yahay iyo mas-uuliyad inuu qaadi karo way kala duwan tahay. Intaasoo sheekh baan laba ruuxaan xilkooda qaadi karin, soo ma? Marka way kala duwan tahay. Haddii marka aad u aragto inaadan xilkan qaadi karaynin, waa inaad isaga fogaato, laanna sidii nebigu sheegay sal alla alay wasalam waa amaana, wasatakunu nadaama wa xasra yowma alqiyaama. Yacni adduunka waa ammaano, maalinta qiyaamadana qooma may noqon doontaa. Saas daraaddeed haddaadan qaadi karaynin ha isugu dhowaanin. Maadaama naftaada adigu aada garanayso oodan xilkan qaadi karaynin, aabbaha hadduu ku yidhaahdo ilaaba ilaaba imaam noqo ama xilkan qabo ama mas-uul noqo, adigina aad isogtahay inaad qaadi karaynin, aabbaha warkiisa ha yeelin. Limaada? Laanna sida nebigu uri sal alla alay waslam, inama ataacatu fi lmacruuf. Waxa waalid lagu ateeco ama laysaga amar qaato waa wixii saxsan.
Oo taaco oo shareecada waafaqsan. Mas-uuliyad uusan ruuxu qaadi karin inuu waalidku yidhaahdo qaad waa khalad, khaladna waalid laguma ateeco. Sidaas daraaddeed haddaabaad is og tahay inaadan qaadi karaynin, aabbana ha ka yeelin, cidna ha ka yeeline, diintaada ilaasho, mas-uuliyadda aada qaadi karaynin isaga fogow. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 569aad, sheekh, xaas aan furay oo carruur ii haysa, hadday nin kale guursato xaq ma u leeyahay inaan carruurtayda igu wareeji dhaho iyadoo jecel inay carruurta haysato?
Islaanta haddii la furo, ninkii xaasku kala tagaan, xaaska ayaa xaq u leh carruurta xanaanayntooda iyo gacan ku hayntooda. Asal ahaan iyadaa leh, xoogna loogama qaadan karo, xeeladna looma isticmaali karo hadday mas-uuliyadda iyadu ay muxuu ahay ku filanta. Inta ayna guursanin cid ku qabsan karta ma jirto. Nabigeena sal alla alay wasalam, kama fii musnadi Axmed iyo sunan Abi Daawuud iyo keyrkoodba, haweeney baa nabiga u timi sal alla alay wasalam, waxay ku tiri: rasuulka ilaahayow, ninkaygii ilmahaygu igu haystaa, ilmahan naaskaygu sibraar buu u yahaa, yacni naaskaygu nuugay waay, calooshayduna weel bay u ahayd oo waan qaaday, dhabtayduna wuu ku koray, aabbihiina inuu iga qaatuu rabaa. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: anti axaqu bihi maa lam tankixi, adigaa cid walba uga xaq leh inta aadan guursanin buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Odaygii marka bannaankaa la diray, labiyo eber baa la diray, iska tag baa layidhi. Yacni waxa weeyaan hooyo intayna guursanin ilmaheeda lagama qaadan karo. Shareecadu waxay fiirinaysaa ilmaha yay dani ugu jirtaa, korintiisa iyo xanaanayntiisa yay dani ugu jirtaa. Ilmo hooyadood wax u dhaamo ma jiro, laa aabbe uma dhaamo walaa islaan kale uma dhaamto. Shareecadu marka waxay fiirinaysaa ilmaha dantooda iyo maslaxadooda. Waa mid arrinkaana waa la isla ogolyahay intayna guursanin inay iyadu xaq leedahay. Hadday guursato, ilaan xadiidku wuxuu yidhi maa lam tankixi, hadday guursato ilmaha xanaanadooda xaggee la aadinaa marka? Ma aabbaa la wareegaya? Culimmadu waxay u badan yihiin oo jumhuurtoodu qabaan odayga markaa xataa waa looga xaq leeyahay. Ilmaha waxaa lagu wareejinayaa hadday guursato isla fahmi waayaan, gabadha ilmaha dhashay hooyadeed baa lagu wareejinaya. Saasay u badan yihiin. Hooyadeed haddii la waayana ayeydeed baa la aadayaa. Ayeydeed haddii la waayo ayaa ninka ilmaha dhalay hooyadii baa la aadayaa markaa. Haddii la waayo kadib waxay aadayaan ilmuhu habaryar, laina iyadaa uga naxariis badan cid walba. Saas daraaddeed nabigu sal lla alay waslam wuxuu yidhi alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu hooyo booskeed bay joogtaa. Ninkii marka ilmahan dhalay xataa hadday islaantu guursato, intuu ilmaha ku ordo gacanta qabsan mahaye, dumar kalea loo raadinayaa, yaa u dhow oo dumar ah, laanna ilmihii dumar baa koranaya, markay yaryar yihiin dumar bay u baahan yihiin. Intuu hooyadii ka qaado, dumarkii qaraabada ahaana laga fogeeyo, haweeney ajnabiyadoo uu guursaday gacanta loo gelin maayo. Ragga Soomaalidu inay maqlaan waa lagaa maarmaan. Haa, islaan uu guursaday oo ajnabiyad ah oo ilmaha hoos ka cuniyo qandhuufan oo nafta u keeni, isagana beenuu sheegi, ilmaha in loo gacangeliyo korintooda markaasi la silciyo lama ogola. Ruux ka naxayaa la rabaa, islaan ka naxaysaa la rabaa, ayeeyooyinkood, habaryarahood, eedooyinkood, dadkaasaa lala aadaya. Soo qodob maaha. Ilmuhu markay 7 jir gaadhaan iyo wixii ka weyn Ayadana waxaa soo aroortay hadduu isku qabsadaan labada dhalay in la khiyaar gelinayo. Xadiidka Abu Hurayra fii sunan Abi Daawuud wagayrihi, culimada ay leeyihin waa saxiix qaarkood. Yacni nin iyo haweeney baa isqabsaday, ilmo isku qabsaday. Haweeneydu waa farisiyad, carabi ma taqaano. Abu Hurayra loo yimi, war Abu Hurayrana kala saar baa la yidhi. Abu Hurayra wuxuu yidhi ilmahan hooyada u daa. Kadibna ninkii waa soo booday, wuxuu yidhi ilmahan yaa igu qabsan karaa, ilmahan ana dhalay. Abu Hurayra marka wuxuu ku yidhi waxaan goobjoog ugu ahaa nebigoo sal alla alay wasalam ilmo laysku qabsaday intuu labadii waalid u yeedhay ku yidhi haadihi ummuki, haadihi ummuk wa hada abuuk fakhud biyadi ayihimaa shi'ta. Hooyadaana waata, aabbahaana waa ka, kaad rabto gacantiisa qabso, labada waalid kaad rabto dooro. Fa akhada biyadi ummihi faintalaqat bihi. Kadibna ilmihii hooyadii buu aadoo gacanta qabsaday, iyadii baa la dhaqaaqday odaygii oo arkahay. Soo maa ilmuhu markuu wax yar yaro weynaado, 7 jir iyo hadduuba gaadhaba, markaasi waa la khiyaar gelin, hooyo iyo aabbo kuu doortaana haynaya oo korinaya. Soo maa marka taana waxa weeye waa masalo kale oo yacni doorantiintaasi meesheeda waay. Haalibkana waxay u badan tahay ilmaha haddii la dhex istaajiyo hooyadii iyo aabihii, haaliban hooyuu dooranaya. Soo maa waxba meesha inooma yaallaan, waxba meesha inooma yaallaan. Marka waxaan dhihi lahaa ilmaha korintooda ragow xanaaq iyo ficillo iyo haweenayda iska celi iyo la dagaalan iyo la ficiltan ma aha. Waxay u baahan tahay in la fiiriyo ilmaha xaggee dani ugu jirtaa. Danta hooyadood bay ugu jirtaa. Hooyadood haddii ay suuroobi weydo, yacni markaasi dumar midda ugu dhow, ayeeyooyin iyo habaryaro iyo yacni dhanka ha lala aado insha allahu tacaala. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 570aad, sheekh, xaas aan hal dalqo ku furay haddaan soo ceshado ma ay diidi kartaa ceshigaas?
Masalada soo ceshiga xaq uu ninku leeyahay waay. Haweenaydu inay raalli ku noqotona shardi maaha. Soo ceshigu inuu asaxo nin uu xaq uu ninku zawjku leeyahay waay. Qur-aanka kariimka Ilahay ku sheegay fii suurati albaqara, wuxuu rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxan. Intay ciddada ku jirto ninkeedaa u xaqle soo ceshiga hadduu wanaag doonayo, hadduu islaax u jeedo. Marka soo ceshiga ninkaa iska leh waa hadday ku jirto ciddadii lagu soo ceshan karo rajciyada ahayd. Inay iyadu raalli noqoto laazim maaha, inay ku qanacdo laazim maaha. Soo ceshiga marba hadduu soo cesheeyo markhaatiyo u sameeyo waa xaaskiisa. Hadhow ma la wada dhaqmi doonaa mise lama wada dhaqmi doono waa masalo kale. Inay oggolaato asal ahaan way tahay, laakiin hadday diiddo ka soo istaagto waa masalo kale, markaa jid kaley mari. Laakiin xaasnimadii way soo noqotay oo xaas bay tahay, oo meesha ma imaanayso sideed ii soo ceshan kartaa aniga maba ada ila tashanine. Uma baahna in lagula tashado, ninkaa xaqu leh. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika, xuquuq raggu leeyahay way ninku xaaskiisa inuu soo ceshado intay ciddadu ku jirto. Allaahumma furitaanku hadduu ku dhaco waxaa la yidhaha khuluc, waxaynu naqaano dalqada iibsiga. Hadday gabadhu dalqadaheedii ay dhaafsato, wax dhaafsato, ama meherkii bay ka tanaasushay ama xoolay ninka siisay, shardigaasaa lagu furay oy ku heshiiyeen, markaasi waxa weeye ma soo ceshan karo. Meeshaan waxay u baahan raggu inay fahmaan, leanna marba haddaad gabadha dalqadaheeda wax dhaafsato iyo furitaankeeda, adeer waxbaa la kala gatay. Intaad wax kala gadataan ood badeecadii qaadatay, haddana lacagta kusoo noqon maysid, soo maa? Waxbaan isdhaafsannay, soo maa?
Xaq uma lihid markaa rajactu, iyadaa markaasi xor waay. Hadday dib kuu guursanayso iyo haddayna ku guursanaynin iyada xor waay. Laakiin markaad xaq u leedahay waa markaad si akhyaarnimo ah gabadha adigu isaga furto oo meherkeediina aad siiso oo aadan isku xidhin meherka iyo furitaanka aadan isku xidhin. Haddaad isku xidho xaqba uma lihid inaad soo ceshato, awooddii adaa isa seejiyo, waxbaad kala gadateen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 571aad, sheekh, ma bannaan tahay in qof uu soomo maalinta sabtida ah keligeed isagoon haysan sabab gaar ah?
Maalinka sabtida ah sida raajixa ah keligii in la soomo sabab sharciyo markaa soonkaa keentayna ayna jirin ma bannaana. Waxaa yeelay nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi xadiidka Somaa ama Cabdullaahi bnu Busr walaalo ahayn, labadaba waa laga wariyaa, marna walaashii buu ka wariyaa isaga laftiisa, marna isagaa toos u wariya. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laa tasuumuu yowma asabti ilaa fiima ifturida calaykum. Maalinka sabtida ha soomina ilaa soon waajiba mooye. Fain lam yajid axadukum ilaa cuuda cinab aw lixaa'a shajaratin falyamduqha. Ruuxa maalinkaas sabtidaa sooman soonaan waajib ahayn, hadduu wax kala waayo xataa oo uu heli karo cinab laantii ama maehe geed maydhaxdii, ha calaliya buu ha ku afuro rasuulku sal alla alay wasalam. Bimacnaa maalinkaas soonkeedaa la diiday. Siday fuqahada muxadisiinta, culimada xadiidka mutaqadimiintoodii iyo muta'akhiriintoodiiba say u badan yihiin fahamka xadiidkay ka fahmeen, waxay leeyihiin waxaa laga wadaa ifraadu yowmi asabti bisawm, maalinka sabtida oo soon lagu gooni yeelo, taasaa laga wadaa xadiidka. Amaa haddii aad axadda la soonto ama jumcadii ka horraysay aada la soonto, markaa dhib ma laha. Waa sida ay ka fahmeen fuqahadii hore ee muxadisiinta iyo fuqahadii kaleba. Oo xadiidkaa waxay iswaafajinayaan xadiid kale oo sugan oo sixaax iyo sunankaba ku sugan, oo nebigu sal alla alay wasalam uu idmay in maalinka sabtida la soomi karo haddii jumcada lala soomo, iyo xadiidkii Umu Salama ay lahayd nebigu soonkiisa wuxuu u badnaa sabtida iyo axadda, oo sida saxiix xadiid xasana waay. Marka haddii aadan la soomaynin axadda, jumcadiina aadan la soo soomin, sabtida keliya aada soomayso, markaa ma bannaana, waa inaad afurto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 572aad, sheekh, hilibka hadduu shaki kaa galo inuu xalaal yahay oo la gowracay, ma cuni kartaa xataa haddii maamulka maqaaxida oo gaalo ah ay ku dhahaan waa xalaal?
Asalku waxa weeye waxyaalaha luxuumta hilbaha marka laga reebo muxuu ahaay malayga oo asalkiisu xalaal yahay, hilbaha as gowraca u baahan, wixii gowrac u baahan hilbahoodu asalkoodu waa xurma, iyagii furuujta asal waa inay xaaraan yihiin. Wixii bannaanaanaya waa in la helo sababtii shareecadu ku bannaysay oo ahaa gowrac sharciya in la helo. Wixii laga shakiyo gowrac sharciya ma la gowracay mise lama gowricin, asalku waa inuu xaaraantii yahay, waa laga fogaanaya. Maxaa yeelay muxuu ahaay shaygan maadaama laga shakisan yahay asalkiisii la hubo inuu xoolo aan muxuu ahay hilibku xoolo ka imaanayo, laakiin laga shakisan yahay ma xalaaloobay mise ma xalaaloobin, gowrac sharciga ma la gowracay mise lama gowricin, asalkiisii xaaraamnimada buu baaqi ku ahaanayaa.
Ilaa la helo sababtii xalaalaynaysa. Xadiiskii nabiguna waa kii ahaa sal alla alay wasalam, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Maadaama shakiba kugu jiro, wixii shaki kaa gala isaga tag buu nabigu sal alla alay wasalam, oo waxaan shaki ku jirin ka aad. Xadiidkii kalena waa kii nabigu laha sal alla alay wasalam, faman ittaqa ashubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Waxyaalaha shubahaadka shakigu kaa galo waa inaad isaga fogaato. Amaa gaaladii makhaayadda lahayd baa igu tidhi hilibku waa xalaal, meelahaasoo kale gaalka warkiisa iyo markhaatigiisa lama qabto. Maxaa yeele waa ganacsade, nin doonaya inaad hilibka ka gadato ood maqaayadiisa ugu tagta, ma mar buu ku dhihi lahaa waa xaaraan ya ama nacas baa? Waa inuu kaa gado hilibka oo uu ku yidhaahdo waa la gowracay, ilaan waa gaale. Saas daraaddeed warkiisa iyo markhaati furkiisa lama qabto. Markaasi haddaadan ogeyn hilibkan in la gowracay, waddan muslimoo la gowraco ama waddan kaleoo la gowraco hadduu yahay, haalibka uu yahay dhib ma leh, laakiin hadduu yahay ama aad ka shakisatay in la gowracay, waa inaad isaga fogaato. Gowracu marka waxa way xoolaha iyo digaagtaba wuu gelaya. Hadda digaago badanoo la cuno waxaa la sheegayaa inaan la gowracin, oo meelaha inta lagu soo xeejiyo uun laynoo keeno. Marka waxyaalo badan baa inugu tegay, Ilaahay ceebta ha asturo. Waxyaalo badan umalay ducadeennu wax loo aqbali la'yahayba inta aan ducaynayno un waxyaalo badan inay ugu tagaan baan u malaynayaa. Shubahaadka adduunka hadda, yacni waxyaalihii la cunahayay iyo waxyaalihii la isticmaalayay aad waxaa u batay waxyaalo fara badan oo aan nadiif ahayn baa ku badan. Marka in aada loo taxadaro iyadoon waswaas ayna noqonin oo ayna ruuxa waswaas gelin. Dadka qaar baa say u taxadarayaan, taxadarku wuxuu la gaadhaa inay waswaas jira ku dhacdo, wax walba ka shakiyo, ka cararo. Taana in la gaadho lama rabo, in la taxadarana waa loo baahan yahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 573aad, sheekh, qofka xoolihiisa dayn ku bixiyey ma laga rabaa sakada ilaa uu lacagta helo?
Masaladaasi waa masalada la yidhaahdo daynta kaa maqan sake ma lagu leeyahay. Sida saxiixana waxa weeye jawaabtu waa haa, laakiin waa daynta rajada leh. Dayntu labay u kala baxdaa kaa maqan: dayn rajo leh oo inay kuu soo noqonayso rajo laga qabo, cidda aad ku leedahay waa cid wax haysatoo kari karta, isla markaana aan lagu aqoonin inuu wax dafiro ama dadka meermeeriyo. Waa dayn rajo leh, taa waad ka sakaynay. Markuu sanadku soo wareegaba waxaad ku daraysaa xoolihii aad ka sakaynaysa. Waxaana ka sakaynaya ninka daynta iska leh, ninka daynta bixiyey, ka daynta qaatay ma aha. Hadday dayntu tahay may-uus laga quustay oon rajo lahayn, wuu inkiray ama me waad ka soo saari weyday, wuu caydhoobay, siduu kuu meermeerinayaa waad ka samir gaadhay, hadday tahay wax laga samrayna markaa sako laguma laha. Hadday dhacdo uun Ilaahay inuu kaaga soo sahlo mar dambe, yaa waxay leeyihiin hal mar baad ka sakayni marka ay ku soo gashay, sannado badan bay kaa maqnayd, waad ka quusatay, hal mar baa Ilaahay kaaga soo sahlay adoon filaynin, hal sano sakadeed baad ka bixini oo aad ka sakaynaysaa. Marka daynta maqan sako waa lagu leeyahay cala araajix, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 574aad, sheekh, ma bannaan tahay in la isticmaalo cadar ama barafuun ama saabuun ay ku jirto khamro yar?
Barfuunada inta badan alkohoolku way ku jirtaa. Marka waxay ku xidhan tahay masalada xukunkeedu. Alkohoolku horta khamro ma yahay mise ma ah? Muran baa ku jira. Masalada labaad waxa weeye waa khamre haddii la yidhaahdo oo xugum khamruu qaadanaya, khamradu nijaas ma tahay mise waa daahir? Ayadana khilaaf baa ku jira. Khilaafkaasi khamradu ma daahir baa mise waa nijaas wuxuu u dhaxeeyaa bayna aljumhuur wa bayna bacdi alculamaa.
Culimada badankood waxay qabaan khamradu inay nijaaso tahay. Qayb baa marka qaba khamradu inaysan nijaaso ahayn, oo uu ka mid yahay ardaygii Imaamu Shaafici, alimaamu Almusani, oo ardaygii Shaafici ah. Ha u fahmina marka, oo laba arrimood ha idiin kala caddaato. Khamradu waa xaaraan iyo waa nijaas, waa inaad kala fahantaan. Waayaha dambe waxbaa la isku duuduubaa, kadibna uun dadkaa lagu fidneeyaa, soo maa? Marka khamrada nijaasanimadeeda haddii laga doodayo, xaaraamnimadeeda lagama doodayo. Farqi baana u dhexeeya, shaygani waa xaaraan iyo waa nijaas, soo maa? Xaaraamnimadu waxay u noqonaysaa isticmaalka, nijaasanimaduna waxay u noqonaysaa meeshuu taabto in laga dhaqo. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhahdaa kullu najisin xaraam walaysa kullu xaraamin binajis. Shay kastoo nijaaso ah isticmaalkiisuna waa xaaraan, laakiin shay kastoo xaaraana nijaaso ma aha. Shay kastoo isticmaalkiisu xaaraan yahay kama dhalanayso inuu nijaaso yahay. Waxyaalo badanoo waxaa jira xaaraana oo aan haddana nijaaso ahayn, soo maa? Marka masalada khamradu waa xaaraan, waa la isku waafaqsan yahay, qur-aankuna waa ka qeexay, sunnada nabiguna cadday sal alla alay wasalam, waana ijmaac. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeyaan ma nijaasa oo meeshay gaadho ma laga dhaqi mise laga dhaqi maayo? Halkaa way meeshii ay culimmadu ay ku wada doodayaan. Marka waxa weye halkaas waxaa gelaya alkohoolka haddii la yidhahdo waaba xugum khamray qaadanaysaa, haddana nijaasanimadeedii baa laisku sii khilaafaya. Haddana mar kale waxay leeyihiin tan barfuunada gashay istixaala ku dhacdayo way isbedeshay bay haddana kasii doodayaan. Haddii masale muran ku jira waay, haddii laga ixtiraasi karana ha laga ixtiraaso tawarucan, haddii kaleetana culimo badan waxay leeyihiin, weliba mucaasiriinta u badanoo masalada si gooni uga hadlay, waxay leeyihiin dhib ma lah, waa la isticmaali karaa bay leeyihiin, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 575aad, sheekh, qofka bixiyey sakada isagoo aan niyeysan ma waajiba inuu dib u bixiyo? Qofka sakada bixiyo isagoo niyeysan ma dib uu bixinaya?
Waxyaalaha cibaadaadka ah, cibaadaadka kulligood niyay u baahan yihiin. Nabigeena waa ki yidhi sal alla alay wasalam, inama alacmaalu binniyaat. Marka haddaadan cibaadadii aadan niyo u samayn ku samaynin, cibaadaadka niyada u baahnee laasimka ay u tahay, markaasi xukunkii cibaadada ma qaadanayso. Niyada waxyaalaha loogu talagalay waxaa ka mid ah inay kala saarto cibaadadan mideeda sunnada iyo mideeda waajibkaa, soo maaha? Salaad laba ragcadood baad tukanaysaa, labada ragcadood ee tukanayso ma tii waajibka ahayd baa mise waa tii sunnada ahayd? Ilaan inta kale waa isaga mide, soo maa? Maxaa kala saaraya? Niyadaa kala saaraysa, soo maa? Marka waxaan aada bixinayso ma sadaqadii sunnada ahayd baa mise waa sakadii waajibka ahayd? Maxaa kala saaraya? Niyadaa kala saaraysa. Qabayskan aad qabaysanayso ma kii sunnada ahaabaa, ma kii waajibka ahaabaa, ma kii iska caadiga ahaabaa? Maxaa kala saaraya? Ilaan kulli waa wada qabays, jidhkii waad dhaqaysaa, soo maa? Niyadaa kala saaraysa. Saas daraaddeed sakada waajibka ah waxay kaga duwan tahay sadaqada, niyadaa ka soocaysa. Haddii aadan niyadii sakadii waajibka aadan ku bixinin, zake maaha, markaa waa sadaqa min asadaqaat. Waa sakadii waajibka ahayd waa lagaga baahaya, marka waa inaad bixiso sakadii waajibka ahayd. Waxaad bixisay sake maaha, sadaqay noqotay, soo maa? Marka sakadii waa lagugu leeyahay, waa inaad sakadii oo niyadeedii le inaad bixiso. Niyaduna maaha inaad afka ka sheegto, oo su-aalaha inta badan la isweydiiyay ka mid tahayo, sheekhow dadka markaan sakada siinahayo waa sakadaydii iga guddoon inaan dhahmo laazim baa? May, laazim maaha. Laanna waxa wey niyadu waa qalbiga, soo maa? Niyadu waa qalbiga. Markaad bixinayso inay qalbigaaga ku jirto inay tahay sakadii waajibkeed xoolahaaga ka go'day, intaa unbaa la rabaa. Laakiin dadkaad siinayso waa sake iyo waa sadaqe iyo inaad tidhaahdo waxba loogama baahna. Marka sakadii lagu bixiyey niyad la'aan sadaqay noqotay, sakadiina waa lagugu leeyahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 577aad, Sheekh, ma bannaan tahay in qof uu tukado isagoo xiran dhar ay ku sawiran yihiin makhluuq sida dad ama xayawaan?
Ma bannaana in lagu tukado dharka sawirada leh, sawirkuna uu yahay nooleyah. Waxaana ku tusaya xukumkaas nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu reebay sawirka. Kuwa wax sawirayana inay dadka ugu cadaab adag yihiin buu sheegay, sawiradana waa reebay nebigu sal alla alay wasalam. Maalin buu gurigiisa soo galay nebigu sal alla alay wasalam, guriga Caaisha. Kadib wuxuu arkay daah wax ku sawiran yihiin. Nebigu sal alla alay wasalam wuu isbedelay, arrintiina waa ka xumaaday. Daah iyo maradii markii dambe intay kala googoysay Caaisha ayay qaarna waxay siyaabo kala gedisan loo isticmaalay. Sidaas daraaddeed ilaa raqman fi thawb baa ku imaanaysa. Marka maryaha oo sawirada noolaha leh laguma tukan karo. Haddii lagu tukado salaaddu ma asaxaysaa? Salaaddu waa asaxaysaa sida loo badan yahay, laakiin maca alithmi, laanna masalada u yaqaanaa waa jiha munfaka. Jihada nahyiga iyo salaaddu way kala duwan yihiin. Saas daraaddeed salaaddu way asixi, laakiin waa dembi. Dembiguna waa gooni, salaadda asixideeduna waa dooni. Marka si ahaanteeday iskhalad u tahay maro sawir noolo leh sideedaba inaad xidhato. Haddaad ku tukatana salaaddii inaad ku tukatana waa dembi kaliya, khalad kale waa. Laakiin waxay u badan yihiin salaaddu way asaxaysaa haddii lagu tukado, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh. Su-aasha 578aad, Sheekh, xaaskaygu waxay leedahay waxaan kugu adeecayaa gogosha oo keli ah, inaan wax kale kugu adeecana waajib iguma ahan, arrinkaas ma saxba?
Masaa-isha qaarkood ihaarayntoodu waxoogaa waxay keeni kartaa mafaasid fara badan bay keeni kartaa. Masalada ku saabsan ninku xaq ma ku leeyahay xaaskiisu inay guriga ugu khidmayso iyo ugu adeegto, waa masalo fuqahadu ka hadleen. Innaga bulshooyinka muslimka in badan oo ka mid a dhaqankooda iyo caadadooda waxay tahay inay haweenaydu wixii ay kari karto ay guriga ninkeeda u adeegto, ama jikadii ha noqoto ama gogashii ha noqoto, oo ayna ku ekaanin keliyato uun sariirtan isu kaa diyaarinaya inaysan ku ekaan. Yacni waxa weeye waa curfi iyo caado la soo gaadhay oo mujtamacaadka muslimka badankoodna leeyihiin. Ama masalada ka fiqi ahaan marka la yidhaahdo waa masale khilaafiya. Waa haweentu inay gurigeeda ninkeeda ugu khidmayso ma waajib bay ku tahay? Way fiican tahay, way isku waafaqsan yihiin, way fiican tahay, laakiin ma laazim baa oo ma waajib baa bay ka doodayaan. Waxay u badan yihiin inaysan waajib ku ahayn, saasay u badan yihiin. Bacdulmaalikiya iyo shaaficiyada iyo xanaabilada waxay qabaan laasimkuma aha, maxaa yeelay wax nas cad oo ku waajibinaya lama hayay leeyihin. Baynamaa culimmada qaarkood sida xanafiyada iyo jumhuurulmaalikiya iyo culimo kaleba ay qabaan inay waajib ku tahay. Sheekh Usmaan ibnu Taymiya iyo xanaabilada qaar ka mid a waa waajib bay leeyihin guriga inay ugu khidmayso. Waxay soo qaadanayaan nabigeenna sal alla alay wasalam wakhtigiisii dumarku guryaha iyagaa ka adeegi jiray, raggoodana way u khidmayn jireen. Oo xadiidkii saxiixinka ku yimid Faatima, nabiga gabadhiisii Faatima, rasuulkay u timi sal alla alay wasalam, waxay ku tiri, waxay ka sheegatay bahalkan dhagax shiidaha la yidhaahdo ee raashinka ku shiidi jireen ayaa gacanteedii boogeeyo dhib u geystay. Marka waxay ku tiri rasuulka ilaahay ow khaadim cid ii adeegta oo shaqooyinka guriga qaar iga qabta, yacni wax way isii. Xadiidku wuxuu ku yimid baasha Bukhaari iyo Muslim iyo. Marka nebigu sal alla alay sl waa ka dhahaya iyada iyo Cali wax idinka fiican ma idiin sheegaa, uu barhayo tasbiixda iyo sidoo kale Asmaa binti Abi Bakr oo Zubayr baa qabay, soo ma ahayn?
Ayaduna guriga calafka, yani waxa weeye fardaha iyo biyaha iyo adeega iyo gurigeeda inay qabsan jirtaa soo aroorta. Marka waxay leeyihiin caadadii curfigii mujtamaca muslimka ah ee nebiga sal alla alay wasalam la noolaa markay diintu degaysay dumarku saasay ahaayeen. Marka masaladu waa masalo fiqhiyan khilaaf ku jiro oo saa la isugu khilaafsan yahay, laakiin marar badan waxay u baahan tahay curfiga mujtamaca ka jira si guryaha istiqraarkooda iyo qoysaska jiritaankooda iyo dhisnaantooda iyo loo ilaaliyo. Taasaa maslaxo weyn oo in la fiiriyo u baahan. Beddelkii masalada inta layska tuuro guryuhu ku baabi'i lahaayeen. Oo mujtamaceen hadda Soomaaliga oo kale sidaa caadatana waxa weeye dumarku guriga iyo shaqadiisa hoose iyaga haya, ragguna dibadda iyo biilkii iyo wixii lagu noolaan lahaa bay raadiyaan. Haddii maanta la yidhaahdo sida waadada qaarkood fatwoodeen, war dumarow guryaha ka adeegina haddaynu nidhaahno oy isa soo taagaan, raggiina ay yidhaahdaan haddaadan ii adeegayna dee reerba ii ahaan maysi, soo guryihii dumi maayaan oo lagu kala dhaqaaqi maayo, reero badan baa dumi. Sidaas daraaddeed mas'aladaasi waxay u baahan tahay biqadi nadar masale fiqiyo khilaafiyan culimada isku khilaafsay marka laga tago mafaasidda ka imaanaysa madhabkan ah guriga inay ka adeegto waajib kuma aha, mafaasidda ka imaanaysa mujtamac curfigiisa iyo caadadiisu sidaa ahaa mafaasiddaa ka badan. Saas daraaddeed guryuhu inay dhisnaadaan laguna kala dambeeyo ayaa mudnaanta koowaad leh. Shaqadiina la qaybsado, muxuu ahaayey hooyaduna ay guriga waxay ka qaban kartay adeegkiisa, ninkuna bannaanka wixii lagu noolaan lahaa inuu ka keeno. Laakiin wadaadkii bannaanka maanta ku soo daalay haddii la yidhaahdo haddana jikada galoo raashinkaaga karso, soo maa waa hawshii Yurub, hawshii qurbaha, adeer anna jikada mar baan geliya adiguna galshaha soo kari. Hawshaasi waxaan u malaynayaa wax badan inay naga hadlayn doonto, wax badan inay naga hadlayn doontaan u malaynaya. Marka biqadi nadar masaladu inay khilaafiyatu fuqahadu isku khilaafsan yihiin, haddana mujtamaca curfigiisa tixgelin buu leeyahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran Sheekh. Su-aasha 579aad, Sheekh, waxaa Baarlamaanka Soomaaliya laga ansixiyey xeer ay ku sheegeen xeerka carruurta, waana xeer caalami ah oo lasoo minguuriyey. Xeerkan waxaa ku qoran qodobo diinta si toos ah uga hor imaanaya, sida in ilmaha uu xaq u leeyahay xorriyadda fikirka iyo diinta, iyo in ilmaha uu ku qaangaarayo 18 sano jir, taasoo ay ka dhalanayso inaan loo guurin karin gabadha 18 jirka ka yar, sidoo kale uuna mutaysan karin qofka ciqaab hadduu dembi galo maadaama uusan qaangaarin, inuusan waalidka faragashan karin arrimaha akhlaaqda ah akhlaaqiyanka ah ee ilmaha, waana waxa ay gaaladu yidhaahdaan privacy ama khusuusiyaad, oo hadduu xumaan sameeyo ilmuhu waalidku kama qaban karo. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Horta intaan ka warhayo qodobadaas hadda la sheegay mayna marsiinin baan u malaynayaayoo way ka taxafudeen muxuu ahay golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo qodobo ay iska soo reebeen inay ku jiraan baan u malaynayaa, sida kolley aan u akhriyey oo duuduubkiisa mayna ku qaadan. Laakiin si ahaanteedaba oo taa waa sixid bay u baahan tahay, wuxuu isagoo khaldan xataa sida uu yahay in loo gudbiyo u baahan yahay oo aan wax laga bedelin oo wax la saarin. Laakiin si ahaanteedaba kan hadda xeerka Afrika ee carruurta dee waxaa ka horreeyey xeerkii Yurub iyo reer galbeedka ee maxkamadaha inoo yaallaa ka horreeyey, soo maa? Marka kan Afrika ma afrikaannimaan kula dagaalamaynaa, kii Yurubba wuu inoo yaallay. Xeerarkan lasoo qaadanahaye ee lasoo minguurinayo, mujtamacuna muslim yahay, diintooda iyo axkaamteeda iyo qawaaniinta shareecadu jidaysay wax ka fiican oo inagaga filan baa ku yaalla.
Wax ka fiican oo inagaga filan baa yaal. Kii horena Soomaali ma qorinoo kuwankaata adduunka uun u qoraa qoray, kadibna saasaynu laynoogu keenay. Wax laga badbedelay iyo wax laga farsameeyey iyo meesheeda waa. Kuwanna ummado kalaa samaystay oo markaasaa la leeyahay qaata. Marka ummadahan reer la yidhaahdo Afrikaanka sidoodaba xagga qawaaniinta lagu dhaqmaayey waa ummado caydhka ah, caydhkoo ma laha. Saas daraaddeed nidaamkan hadda lagu leeyahay waa xeerka carruurta Afrika, waa uun xeerkii reer galbeedka soo minguuriyeen, wailaa iyagu waa caydh maba lahaba. Barnaamij noocaas oo kale leeyihin ma jiro. Kiibay soo minguuriyeen, kadibna magacay ku qoreen Africa. Marka waxba kama bedelna kii reer galbeedka un waayo. Innaga laakiin ummad muslima markaynu nahay waa ka duwannahay. Yacni waxaan leenahay nidaam iyo sharci khani ah oo wax alla wuxuu dhaafay uusan jirin, gaar ahaan xuquuqda tafsiiliyey, xuquuq carruureed, xaquuq xaas, xuquuqda yacni waxa weye qoyska, xuquuqda fardiga caadiga ah. Xataa diinteennu waxay tafsiilisay wax kale iska daayay xuquuqda xayawaanaadka iyo noolaha kale. Marka waxay ahayd bulsho muslima haddii layahay, culimmadii aqoonta lahaydna waa joogtaa, aqoon-yahankeedii khubaradeediina way joogaan. Haddii xuquuq carruur ama xuquuq bulsho la dejinayo ama nidaam la dejinayo, kutubtii fiqiga inoo taaliyo cilmigii diinta inoo yaalla halkaa in laga raadiyo, halkaa marka laga soo ururiyay ahayd. Laakiin Afrikaan wixiisa soo qaado, reer Yurub soo qaado, reer galbeedka soo qaado, waxoogaa ka yara badbedel, waxaasi wuxuu ahaayey horey bay inoo martay, haddana waa inuu nagu socono. Marka wax isaga dhanba waxoogaa wax ka hadlaysan yahay, wax badan ka hadlaysan yahay, hal qodob iyo laba qodob iyo baa laga badbedelay, wax badan ma faa'iidaynayso. Waxay u baahan tahay waxani inay ummad muslima leeyahay, diinteennuna way dhammaystiran tahay, waxay ka tagtay oo nolol aan u baahannahayna ma jiro. Wixii noloshaa in lagu saleeyo diintaa lagu saleeyo, qur-aanka, sunnada, kutubtii fiqiga. Wax badanoo iyaga laftoodu hadda ay magacooda ku qorteen waxay ka qaateen diinteennay ka qaateen, fiqigeennay ka qaateen wax badan oo ka mid. Marka arrintaa keliya ma ahee, arrinta oo dhan ku saabsan qawaaniinta iyo shuruucda waddamada loo samaynayo ayaa u baahan in wax badan dib looga noqdo. Gaaladan uun la daba socdo wax laga uruursanayana ummad u baahan ma nihine, inaynu shareecadeenna iyo diinteenna aan u laabanno oo aynu ka madax bannaanaano waxyaalahan lasoo uruursanayo, waajibku kaas weeye. Wallahu aclam.